Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, waa warbaahintii Jes Media iyo Ismaaciil Xirsi Cigaal oo idinle ku soo dhowaada warkeenna habeennimo. Qodobada aanu idinku haynaa waxaa ka mid ah sida ugu badan markay bishu dhammaato ama habeenka Jimce waa xilliyada ay dagaalka qorshayn jireen jabhadda SSC Khaatumo. Iminkana waxyaabo aad ka taamilo qaadanaysaan kutusayaa. Halkan waxaad ku aragtaa gaadiid, balila daawada. Waayahay, halkaa haddaa kaga imaado gaadiidkana waxay la tahay waad garanaysaa ciddii lahayd iyo lagu dhaantaynayo dee. Waxa weeye haddaba waxaa jirtay aan kaa dabageeye meesha jabhaddii ka dagaalami jirtay SSC Khaatumo cidda ay jiidaa usoo dirtaa waa dhallinyaro nin walba gurigooda laga keenay. Waxa weeye markii ay muddo joogeen ee ku caajiseen ee marba durbaan laga dultumay, marba la yidhi waxaa imanaya wasiir Fiqi, mar waxa leeyahay, markii iyagana waxba soo gaari waayeen, 10kii geela xitaa u ballan qaaday ninkii cagta dheeraa xaaraam. Waxaa horta ciidankani ka yimi Hawd, waana ciidankii tuulooyinka iyo guryahooda laga soo ururiyey imanka, waxaanay ku soo socdaan jiidahan dagaalku ka soconayay muddooyinkii u dambeysay. Bal haddaba waxa weeye adigaaga jiidda ku nool iyo adigaaga kasii maxaa sheegay kasii dambeeya, waxaad u malaynaysaa nimankan inay dee meesha allabariga soo socdaan? Waxaad u malaynayso adigaa u malaynaya, laakiin nimankani waxa loo soo ururiyey waa dagaal. Waxay dee u socdaan iminkana waa dagaal. Waxa weeye cidda soo ururisanaa waa raggii awalba ka dambeyn jiray, soo dagaal gelin jiray. Waxa weeye haddaba waxa jabhadda la yidhaahaa horta jaho ay u dhaqaaqdo ama hadaf ay ku dagaalanto male. Markii ay muddooyinkii hore joogeen nin weliba ku caajisay cadaad hoosteed markuu iska seexday ee hurday ayuu nin weliba dantiisa ka dhex arki waayo, wuu iska tegey. Weliba nimankii reer way iska tageen, nin weliba qorigiisii uu barka qabsado uu iska tegey. Waxaa meesha kusoo hadhay intii yarada tiknikada ilaalinaysay oo iyada laftigeeduna kala shakiday, oo waxaa jira gowracyo badan oo ka dhex jiray beryahan toddobaadadan la soo dhaafay jabhadda SSC Khaatumo. Waxa weeye halkaa markay maraysay waxaa la arkay jiidii oo bannaan iyo raggii oo roobkii u daayo, nin waliba reerkiisii miyiga soo booqanayo. Odayaashii go'a tuuri jiray iyo raggii munaafiqiinta ahaa ee dagaalada hurin jiray ayaa halkaa tallaabo qaado. Gaadhiga yara cad ee aad arkaysa waa wataano, anigu waxba magacaabi maaye, waa qaar ka mida koofiidlayaashii. Waxay damceen inay tuulooyinkii tagaan oo baabuur waaraadaa shidaal ku shubtaan. Sababtahay baabuurtan waad aragtaa inaanu gaari kaliya tiknika ay ku jirin. Waxa la yidhi ina hebel iyo ina hebel iyo caaqil walba waxaa la yidhi gurigooda kasoo toosi. Wax yeela iyo wax ka baxsaday iyo wax diidaba. Horta raggii wixii lasoo helay ee reer Hawdka weliba ahaa, ciidankan waa ciidankii Hawd, waa kuwa halkaa maraya aad arkaysaa. Waxa weeye khasab iyo baryaba waa lagu keena. Waxaana weeye nimankaa markii roobka u daayey ayuu nin waliba reerkiisii iyo danihiisii islaantiisa laba jeer la soo hadashay. Waxaan dee reer mii la ururiyey bay ahaayeen marka horeba. Nin reer magaala ay jiid intuu iska seexdo kama soo kaco 30-ka bisha. Waxa weeye haddaba taa aan kaga gudbo halkaasi, iyagay u taallaa iyo isuruursigooda iyo innaga maxaa inala gudboon. Ugu horreyn waxaad og tahay habeenka Jimcuhu soo beegan yahay ama maalinta Jimce weerarkoodu inuu qorshayaasha weerarkoodu inuu ugu badnaan jiray maalinta. Sidoo kale waxaad ogtihiin in marka bishu dhammaanayso dee qurba joogga qaadhaankii lagaga ururin jiray iyo wixii lasoo tuurtuuri jiray aanu iska soo dhacayn haddaan xaalada la abuurin. Taasina waa mid waxay la tahay, laakiin waa soo dhammaatay qurba jooggiiba waa kuwii lacagtii diidayba qaadhaankii. Waayo ta saddexaad waxa weeye waxay og yihiin bishan iminka gudaheeda maalin walba ciidamadii madaniga ahaa ee halkaa hayay in la qarameeyey oo welina lagu wado. Raggii isha dheer u lahaa ee iyagoo ariga la jooga iyagoo geela la jooga wadnaha ka hayay, horta waa raggii bay arkeenoo la yidhi dowlad baa laga dhigaya, laakiin ma ogeyna meeshii un jooga dowladda xaquuqdoodii unbaa looga raadinayay inse laakiin ay goobahoodii ku sugan yihiin. Dee way kale waxay tahay iyaga qudhood kama warla, taa kama warla ay tahay. Marka waxaan leeyahay jiidaha dagaalku waqtiyadii ugu dambeeyey ka dhacaya dadka ku sugan ee reer miyiga leh ee maxaa sheegaye geeljiraha leh ee ciidanka madaniga iyo qarankaba leh, wixii madaniga dee badidoodii la qarameeyey marmarka ka hadhay, waxaa idin leeyahay caawa iyo inta bishu ka hadhay iyo waqtiga soo socdaba caawa horta inaad sideedaba dugtoonaataan.
Waa laga yaabaa xog wixii aan soo helay ee soo kordhiyeyno halkaasaanu idinku keenayna. Dagaalkaasi waa dagaal iminka laysu urursaday, laba sababoodna wuu leeyahay. Sababi waxa weeye, waxaa dabada ka riixaya shirarkii kala duduwanaa ee Xamse Cabdi Barre iyo Fiqi, muxuu ahaa, Wasiir Fiqi ay tallaaba tallaabeynayeen, oo waxa weeye mashruuca ay soo qaateen baa kaaba ahaa. Tallaabada labaad ee qorshaha labaad ee laga leeyahay waxa weeye, waxaana waa dhalinyaro meesha la isugu keenay jiidaa joogaa, dee ciidan maaha, waa jabhad. Jabhadina waxa weeye hadafay ku dagaalanto maba laha, hadba waa inugu kiciyada un. Haddii ay jaho kale maanta u dhaqaaqaan ama bil nabadgelya xitaa la helo, laba xaalaba way imanayaanoo in nin waliba maalin iska tago yidhahdo meesha ku caajiso. Tallaabada labaadna waxa weeye inaanay cadow kalaba yeelan, iyagu babtaa iskaga saaraya oo qorshayaal dee SSC Khaatumo dhexdeeda fara badan iyo godoobo ku kala maqnaa iyo maxaan sheegayey sidigaabihii dee imka marba meyd meel laga soo qaadayay, qorshayaasaasina inay dhacaya. Marka waxa weeye indhaha waxa lagu jeedinayaa, indhaha jabhadda waxa lagu jeedinayaa meel aanay ma garanaysaa iyagu is arkayn oo isku soo noqonayn. Waa xaggee? Dee waxa weeye Somaliland. Cadowgooda koowaadna Somaliland baa looga dhigay. Waxaana weeye weligeed baa la arki jiray in shacabka iyo dadka dhallinyarada iyo caadifadooda la adeegsado. Waqti badanna waxay la tahay imka way u shaqaynaysaa arrintaas munaafiqiinta. Ilaahay shirkooda haynaga duwo, balse laakiin waxaan idin leenahay cadow kasta oo Somaliland leedahay waa waxyaabaha aynu diidanahay. Taas aad arkaysaa ee lasoo abaabulaya, lasoo uruurinayaana waa mid kugu soo maqan. Ninka jiidda jooga iyo ninka ka dambeeya iyo dhammaan calanka Somaliland waxa haystay waxa aaminsaniba waxa weeye cadow kugu soo maqan taasina. Marka waxaan idin leeyahay barnaamijka kooban waxaan idinku soo gudbinayay in laydinku soo maqan yahay, in lays uruursanayay, in mashruucii muddo ee lagu noolaa iminka ayaamahan yar si suustiwaleeyey, in dib loo abaabulayo dhallinyaradii oo indhahooda la iigsiinayo dhinaca Somaliland, in maxaa sheegayay shaqooyinkii dee dib loo bilaabayo. Iminka waxaad ogtihiin ciddii ay wax ka soo geli jireen waxay ahayd dee Puntland. Puntlandna maanta waad ogtahay inaan jihadda waxba ay ballan ku qaadeen, walow ay gowsaha abeesaba laygunta waa ka xiriirsan yihiin, siday doonta ha noqotay, laakiin maanta kulle waxay la tahay sidii ay hore ugu ahaan jireen kuma aha. Wax kastaba ha ahaatee, share garee barnaamijkaasoo subscribe tahiga ilaawa wixii xog ka soo kordhay ilaa caawa. Halkana jimcayaashu waa xilligii la iska eegi jiray. Marka Ilaahay khayrkiisa maalintaa jimcaha ina siiyo, sharkoodana Ilaahay inaga nabadgeliye. Share garee barnaamijkaasoo subscribe iga ilaawo.